Anigoo tixgelinaya qodobada ajendaha, waa afar qodob. Saddex mid waa laga hadlay, labada kale ka labaadna mudanayaasha iga dambeeyaan u dhaafayaa, ka saddexaad baan qaadanayaa. Maxaa laga baran karaa doorashadii ka dhacday dalka oo ah maanta anigu taan is leeyahay way ugu importansan tahay? Markaa ragga iga dambeeyaan qodobka labaad u dhaafayaa, kaa saddexaad baan u gudbaya. Waxaan leeyahay waxaa laga baran karaa ilmo Nebi Aadan intii inoo timi iyo intii ka horreysayba. Waxaad moodaysay sanadkii 2024 in dimuqraadiyadda dalkeenna ka dhacda la hadalhayo. Doorashadii markay dhacdayna af aan lagu sheegayni may jirin. Nabadgelyada sida kuyuuyada aynugu jirno, sida nabadgelyada ah ee ay u dhacday ee aan laba gabdhood madaxa isu qabsan, sida aynu ugu kala qanacnay ee iyadoo ah doorashadii abid ugu badnayd cod lagu kala helo intaynu doorasho gelaynay, in madaxweynihii markaa joogayna uu ku qanco oo uu hambalyeeyo madaxweynihii kale. Ilaa maanta, ilaa maalintii ay dhacday waa la faallaynaya. Haddaba maxaynu ka baran kar, maxaa laga baran karaa baynu u socnaa, ayaan u socdaa. Waxaa laga baran karaa inaynu adduunka pressure ku saarno in ay noocan aynu dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo demobilizationka isu raacnay ama hubka dhigista waxaan la yidhaah waa la xiiseynaya. Marka innagoo aan waxba la kala ordayn, in aynu faanno, ku faanno waxayna mar hadday faankii inooga horreeyeen iyagoo ina faaniyeen, inaynu xejisanno oo aynu ku kordhinno sidii aynu adduunka waddamada colaaduhu ka dhaceen ee Afrikaanka iyo adduunyadaba aynu ugu tababari lahayn noocaynu dimuqraadiyaddii waxeenna iyo dhaqankeenna iyo dal burburay sida loo dhiso weeyaan wuxuu. Waayo innagu sida Soomaaliyadan aynu ishaysanno ee nala murmaysa maynaan dhaxlin qalin iyo waraaq xafiisyada saarana. Waxaynu dhaxlay dal aad mooddo Hiroshima nuclearkii lala dhacay oo kale dal uu ku dhacay bay ahayd. Aad iyo aad anigoo uga mahadnaqaya sidaad ii dhegaysateen, waxaan leenahay waa inaynu resolution soo saarnaa inaynu oggol lahay inaynu adduunka ku tababarno noocaynu isu waafajinnay dhaqanka dimuqraadiyadda iyo daldhisidda. Aad iyo aad ba mahadsan.
Anugu de ma qabo wax tegey doorashada iyo meesha haddeer ma taallo. In doorashaya laga hadlo way dhammaatay, already way dhammaatay. Laakiin wax weeye, maxaa taagan in laga hadlo baa muhiima. Maxaa taagan in laga hadlo baa muhiima oo igula muuqata aniga. Wasaaradda arrimaha guduhu waajibka koowaad ee ay leedahay waxa weeye nabadgelyada, ama dowlad ahaanba, dowlad ahaan guud ahaan, gaar ahaanna wasaaradda daakhiligu waxaa priority-ga koowaad u ah nabadgelyada dalkeennina. Waad ogtahay, guddoomiye, ilaa iminkadaa xukuumadda iyo dowlad ahaanba wax mowqif oo arrintaa Ceergaaba ka taagnayd haddeer 3da bilood wax allaale wax aynu ka maqalnay ma jirto oo mowqifkii xukuumadda waxa ay ka qabto arrintaa iyadaa. Guddoomiye, dawaad iga mashquushay. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha qodobo badan baa dee hoos yimi. Anigu laba qodob baan ka soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanayaa ta koowaad, nabadgelyada. Priority-ga wasaaradda arrimaha guduhu ama dowlad ahaanba waxa weeyaan nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo waxba ma jiraan. Dalkeennana waad ogta waxa ka jira. Doorasha la soo marayo waxaasu maanta inooma taallo. Dalka waad ogtihiin meesha uu marayo. Xukuumadda ilaa iminkadaad ama dowlad ahaanba wax allaale wax mowqifkeedii ay ka qabtay Ceergaaba arrintaas 3 bilood ka soconaysay lama hayo, mana maqal kolley anigu mowqifka ay ka qabto. 3 bilood baa halkaa wax ka soconaya. Ilaa iminkadaa mowqifka xukuumadda ay ka qabto ma sheegin.
Miyaanku hadalkaygu mara odaga ma gaadhin, may maqlaysaan arrintaa iyadaa? Muxuu odagii nabadgelyadaa laga hadlaya dii ya maxaan u dagaalami waaye? Gobolka iyagii baa gubanaya, markaasaad leedahay waa dagaalamaynaa, gobol dhan baa gubanaya. Waxa weeye arrintaa iyada ah in laga hadlo oo dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad daaqil ahaan in priority-ga laga hadlo. Taasaa maanta priority u ah gobolkaa dhan ee 3 bilood haddar gubanayey ee rabshaduhu ka socdeen ee waxa ka dhacay aad ogtihiin. Waxa ilaa imikada xukuumadda iyo dowladdu uga aamusan tahay waanu la yaabsannahay, waana waajibka koowaad ee dalkaba ama xukuumad saaran ama innagaena saaran. Taa labaad waxa weeye, war waa ku celcelinaya, maxaan ugu celcelin waaye? Gobolkaan deganahay dee anigu waa inaan u hadlaa gobolkayga, maxaan ka qabanaya? Waxa weeyaan taa iyada ah xukuumadda mowqifkeeda ha noo sheegto ama dowladdu ahaanba ha sheegto, ha caddayso waxay gobolkaa ka qabto haddii leedahay dee waaya. Talabaadaan ku daray waxa weeye, nimanka soo golaytiga waa laga hadlay resourceskii waddanka yiilay. Resourceska waxa weeye qaniimadda dhulka noo jira waxay ahayd dee wixii biro ah iyo wixii dalka yaalla nimankaasaa gurta. War mayba ninkaa u haya maalin baa 40 baabuur oo buuxaa la raraa oo biro ah. Guryaha iyagiibay hadda, guryaha hadda laga tegey iyagaa biraraqaysta oo biraha isku tuma oo miisaan saara oo dabeetana dhoofsada. Waa nimanka dalka ha laga qabta, guddoomiye, nimanka soo galaytiga ah cidda ku shaqalana ha loo yeedho. Anigu intaasaan ku soo goobayaa, wixii runana yaa la isku
Soo galootiga baa laga hadlaayey. Soo galootigu yuu yahay baa horta ka horraysa. Waxaanu ogeyn arrimaha gudaha dowladdii hore soo galootiga dadka lagu sheegayaa innagoo inay noo soo galaan mooyaane arrimaha arrimo ka weyn aynu wada gallay oo aynu heshiis ku nahay oo la wadaanu ogeyn. Tan dambe dowladda timina waxaan jadan dambe ka soo saartay ma garanayno. Marka nin kula jooga lama xanto. Dee waxaan ku xanto haddeeraan dhaha soo galootiga maba garanayo. Arrimihii hore oo aynu heshiiska ku ahayn oo inay noo soo galaan mooyaane wax ka weyn aynu ku heshiis ahayn baaba jirtay. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, arrimaha nabadgelyada, goluhu waa golo soo jiray oo ma aha dowladda cusub oo timi maaha, waa golo shaqaynayo soo jiray, waa golo anjada leh, waa golo kharash leh. Haddii xitaa dowladdu cusub tahay, goluhu waxay ahayd wixii uu qaban karo iyo wuxuu tala gudbin karo inuu gudbiyo. Arrinka laga hadlaayo gobolka Ceerigaabana, dee waxaan aaminsanahay gobolku waa gobol Somalilaana. Haddii dee la aaminsan yahay cid baa iskaga tagtay oo dee taa lagaga qanacsan yahay, waxaan qabaa nabadgelyo darro Ceerigaabo kuma noolaan karto oo cidda istiraahdaa maanta adaa gacanta ku hayo saa ugu haynaaya inaan la kala dhib la'aanayn baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dhiigga intii la badbaadin karo in la badbaadiyo, dadka in lala hadlo, wixii loo sheegi karo loo sheego. Gobolku dhibaato badan baa ka jirta, dadkii baa ka qaxay, magaalada dhinac dhan baa dansan. Habeenkii iyagaa dhibaato badan ku qabo. Wax la sheegayaa habeenkii dhinacaa dansan marka laysugu soo galo in layska kala shakeeyo, habeen walba cidi ku dhimanayso oo inta wada joogta aanay nabadgelyo saxa ku haysan. Waxaan aaminsanahay gobolkaasi inta ka jirta intaan mid ka sii korodha aanay noo iman, wixii aynu qaban karno inaynu qabanno, in loo dadaalo, salaadiin iyo guurti iyo ciddii wax qaban kartaaba inay isu taagto awooddeenna. Wixii Ilaahay nala qaban karo aynu qabanno, wixii awood la'aan lagu qaban waayo oo shaydaan ka shaqaynayo dee cidiba ma badbaadin karto. Laakiinse waxaan aaminsanahay inaynaan laba salaadiin baa mar ka hadashay oo kuwo kale oo dhaadheer oo kaba qurqurux badan baa ka hadlay oo yidhi waxoodaa waxba kama jiraan, waa la dagaalamayaa, ilaa meel heblaa la gelayaa. Iska daba hadalka iyo salaadiinta iska daba hadlaysa dee ummaddu way daawanaysaa, waxay odhanayaan kuwii u dambeeyey waa kuwii markii u dambeeyey hadlayey. Salaadiinta hore si wanaagsan bay uga hadashay, nabadgelyay sheegtay, aan isaga nimaadnay sheegtay, laakiinse dee waa la buriyey.
Oo dadku ma kii dambay qaadanayaan mise kuwii horey qaadanaya? Waxaan leeyahay salaadiintii horeo hadashay oo sida wanaagsan uga hadlaysay ha la helo, madaxweynaha talo wanaagsan ha la siiyo, gobolka ha laga howlgalo sida ugu dhaqsaha badan intaan fidmadaa fidma ku kordhin oo dhiig islaameedna ku daadanin.
Anugu hal qodob baan ka soo qaadanaya siyaasadda gudahan anuu gelayaa, sidii maxay tahay mudanihii iga horreeyey uu ka hadlay. Labadii sane imika ina soo dhaafay waa dalku xaalad colaadeed buu ku jiray. Xaaladdaa colaadeed uu ku jirayna maxay tahay maanta, maxay tahay dee waxa ugu daran uun Ceerigaabaa ugu daran. Xaaladdaa Ceerigaabo, guddoomiye iyo maxay tahay mudane madaxweyneba, inaynu ka aamusno oo maxay tahay aynu aamusnaan kaga jawaabna inooma habboona. Waa in innagoo ugu horrayn aynu golaha guurtida haddaynu nahay aynu dadka toosinno, kala hadalno maxay tahay sidii aynu nabadgelyada uga shaqayn lahayn, nabadgelyada Ceerigaabana aynu maxay tahay u raadin lahayn. Waa in siyaasad dhammaystiran aynu ka yeelanna haddii aynu golayaasha nahay, haddii aynu nahay xukuumadda, haddii aynu nahay maxay tahay madax dhaqameedka. Waa in tala qaran laga yeeshaa siyaasadda maxay tahay Ceerigaabo. Waayo waxaa la yidhi bidaar sibiq bay kugu gashaa. Laasacaanood baynu ogeyn maxay tahay sida maanta halka ay fareheenna inay ka baxday. Xaaladda Ceerigaabo ma mudna maanta inaynu ka aamusno. Guddoomiye, idinkuna waxaa noo ballan qaadeen maalintii hore in war aad ka keenaysaan madaxweynaha, wax waroo aad nooga keenteenna ma jirto. Xaaladdaa Ceerigaabo waa inaynu, guddoomiye, aynu maxay tahay dhexda u xidhanno oo sidii nabadgelyadeeda aynu uga shaqayn lahayn uga shaqayno. Qodobkaasaan anigu saboodayaa oo taageerayaa.
Qodobka siyaasadda arrimaha gudaha, farqadda koowaad, wax ka qabashada arrimaha soo galootiga ee dhaqaaladoonka. Haddii aan ka hadlo farqadda koowaad ee wax ka qabashada arrimaha soo galootiga, arrintaas waxaa weeye arrin aad iyo aad saamayntiisa u leh. Dadkaasina waxay noqdeen dad xadhkaha soo goostay oo aad u fara badan. Maxay ay tahay dhaqaaladoonka waxaa kaga daran caafimaad darrada. Qofkii wuu iska soo tallaabaya, waxaad arkaysaa qaar lagu go'an yihiin, qaar gacmuu go'an yihiin, qaar lagu barareen. Caafimaad darraday wadaan dadka soo galootiga ayaa ka badan intan ay dhaqaala doonayaan. Waxaan leeyahay waa in arrinkaa wax ka qabashada arrinka soo galootiga sida aynu waraysi ula yeelanno waa in loo yeedho maxay ahayto qoladan la yidhaahdo ciidanka la yidhaahdo immigrationka. Waayo dee waxaynu ku leenahay xuduudda immigrationno badan, meesha laga soo galay ugu badanina waa Wajaale. Qodobka labaad ee ah ma ganacsan karaan, dee taa waxba ayna kama weydiinba. Waxaad arkaysaa iminka dukaamadii cashuurta bixinayey ee loo furtay dadkeenna, dee muwaadiniinta furteen, cid istaagaysaa ma jirto. Meel walba qof soo galootiya oo garabka iyo gacmahaba ku sido wixii la iibsan lahaa oo aan cashuur bixinayn ayaa jira. Dee taasina waxay u baahan tahay wax ka qabasho, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka anigu waxaan leeyahay dee sida ugu dhaqsaha badan waa in wax looga qabto wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationkaba, waa in arrinka wax ka qabtaanoo loo yeedho.
Qodobkaas sidiisaba dee xildhibaanadii igu horreeyna way ka hadleen. Nabadgelyada gudaha marka la yidhaahna way ka ballaadhan tahay intaynu ka hadalnay. Waxaynu ognahay dee dalku inta aynu ku soo koobno inaanu hayno dalku ka ballaadhan yahay nabadgelyadiisu. Gobolladii bari waxaynu ognahay inay wax ka jiraan. Dowladduna waynu ognahay oo inay cusub tahay waynu ognahay. Waxaynu u baahannahay haddaba sidii laysu waafajin lahaa xukuumadda cusub ee timid siday uga howlgeli lahayd nabadgelyada iyo sidaynu inagu ula shaqayn lahayn golo ahaan, inaynu nabadgelyada ugala shaqayn lahayn iyo waayo-aragnimadaynu inagu haysaninka golo guurti ahaan, in labada la iswaafasho waynu u baahannahay. Dowladda waxaynu uga baahannahay oo kale inay xukuumaddu iyo ay samayso, inoo caddayso istiraatiijiyad cad kolle u degsan tahay hadda ay caddaysan istiraatiijiyad halkay marinayso inay wax ka qabato marka halka nabadgelya. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay golo ahaan dee arrimaha nabadgelyada innagaa u xil saaran. Waxaanad mooddaa inaynu Si uga yar gaabinayno roolkii golaha guurtudu lahaa inaynu soo celinno, de iyadoo tan ku xun baynu soo joogno, calan caday guurtudu qaadan jirtay odayaasha, waar fadhiistaa, waar kala doosha oo taa lagu kala badbaadayay. Waa roolka inaynu soo celino hagaana taasaan ka odhan lahaa. Tan soo galeytiga idinku tu horaa ka hadlaysaane, haddaan Ilaahay naga joojin halkaa galbeedka Itoobiya waxa ka dhacay waynu ognay, fulkaanaha qarxa waynu ognay, waxna waxay noo kala qarsoonni ma jiro, waynu soo soconnaa. Kililkii shanaad inu soo gaadhin dhulgariirka weynay fulkaanihii waddadii Jabuutina goodo waynu ognay. Bal inagu kii hore aynu ka soo socda waxaynu ka meel dhigan lahayn iyo istaraatiijiyadaynu meel uga dhigan lahayn, dayna waa dad socdee dowladda iyo dadkii cidii waliba meel halsii dhigatay istaraatiijiyadii laga yeeli lahaa. Kii horena dee waynu arkaynaa inuu waddankii la wareegay baalashlaan jirin, kii wax maydhayey ku kasta. Waxaynu u baahan nahay in aynu samayno wixii waxaa lagaga hortegi lahaa, istaraatiijiyadii laga hortegi lahayd iyo in kuwaa hore wax laga qabto.
Kolley labada qodob ee hore waa isku mid oo waxay iska sawaabiyaan xagga soo galootiga. Qodobka hore wuxuu sheegayaa wax ka qabashada arrimaha soo galootiga ee dhaqaaladoonka ah ee sita kaarhka saadka, ka kalena ajaanibka aan sifa sharciga ku joogin waddanka ma furan karaan meherado shaqo. Horta qodobkan aad buu ballaadhan yahay. Dadkan dhaqaaladoonka ama qaxootiga ee waddankeena joogaana waxaan u malaynaya inay ka baxeen xadka oo waxay gaadheen heer aanan xataa la xakamayn karin. Waxay la baxeen marka koowaad shaqadii dadka muwaadiniinta ay qaban lahaayeen oo ay ka mid yihiin nadaafadda, timajarihii, ilaaliyihii, baabuur maydhihii, baalashlihii, qoladii bunka hoteelada magaalada o dhan karinaysay ama hoteelada haystay, jaariyado, ilaa iyo qoladii sadaqadoo Islaam waliba ay wato 8 carruura iyo 6 carruura, toban yar shan wadato. Taasi waxay noqonaysaa inay arrintaasi xaddhaaf ay ku noqoto dadkeenna. Maanta haddii la qiyaasana waxay noqonayaan dad ku dhowaanaya ilaa 20,000 oo qof. Arrintaasi markaa waxay noqonaysaa mid faraha ka baxday. Arrintaasi waxay noqonaysaa mid faraha ka baxday oo gaaban yahay. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in way ka awood badan tahay baan u arkaa in ay wax ka qabtaan immigrationka dalku, waayo immigrationku waxay au qaban lahaa ama dadka au qaban lahaa ka batay, waayo waddanka o dhan meel kastoo joogto, hotel kasta iyagaa jooga, meel kastoo imika meelaha aan sheegay timaajirihii iyagaa jooga, kuwii baabuurta maydha iyaga weeyey, kuwii baalishka waday iyo kuwii xataa qarafaysanay dadkeennii ilagu walan dad masaakiin oo qarafo u baahan, kuwii laftooda xataa way ka xidhan. Marka waxaan horta ka hadlaya taasi, waan ka hadlaya taas. Tan kale ee meherada ma furan karaanna, waxaa taasi in aan jecelahay in loo yeedho taliyaha immigrationka ama immigrationka ku shaqada leh si ay arrintaasi loogala hadlo inay awood intaa u leeyihiin, inay awood u leeyihiin inay ka qaban karaan. Qodobka qodobada qodoba isku sidkan waxaan ku dhaafayaa sidaa. Waxaan ka hadlayaa qodobka kale ee odhanaya maxaynu ka baranay doorashada isku sidkanayd. Doorashada isku sidkanayd waxaynu ka baranay waxyaalo badan oo uu ka mid yahay sida qabiilka iyo xataa la isku sidko iyo dimuqraadiyadda, oo dimuqraadiyaddii qabiilka is dhex socdaa in haddana doorasho wanaagsan aanu samaynay. Alxamdulilah, maanta si wanaagsan bay noogu dhacday, waa la ishambaliyeeyey, dalkiina maanta nabadgelyo oo doorashada noogu dhacday una noogu hagsan yahay oo waanu ku ducaysana taas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo aynu ka baran karnaa in au dadku inoogu hambalyeynayaan marka aynu doorasho wanaagsan qabanno, nu ku dhowaanayno mar walba inaynu helno ictiraaf. Oo waxaan arkayay waddanno badan, Afrika u badnaato, Asia ilaa iyo America, inay idaacaduhu ka warramayeen doorashadii sida wanaagsan uga dhacday Somaliland.
Qodobkeena ajandaa waxaa laga hadlayaa waa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasaddii arrimaha guduhu waxa weeye wasiirkii hore iyo dowladdii hore ee tagtay siyaasaddii arrimaha gudaha Doorashadii si fiican bay inoogu qabsantay, kambeynkeedii iyo natiijadiiba si fiican bay u qabsantay, nabadgelyo ah oo bilaa turxaana. Wasiirkan cusub ee iminka yimidna, Cabdalla Maxamed Carab, oonu hambalyanayna haddaynu nahay guurtida, uu ku cusub iyo kursiga. Waxaan leenahay Cabdalla Maxamed Carab, ku soo dhowow wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kuu taalla hawl fara badan oo arrimaha gudaha ah ayaa kuu taalla, Allah kuu sakro. Waxaa halkan laga hadlaya qodobadii kale waa la sheegsheegee, kala xadaynta maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka. Halkaasi hawl fara badan ay u baahan tahay. Dowladdani waa dowladdii lixaad, shantii hore midna may kala xadayn, gobollada lama kala xadayn, degmooyinka lama kala xadayn. Waxay u taallaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka cusub iyo dowladda cusub. Ku soo dhowow waan leenahay Cabdulla Maxamed Carab.
Ajaaniibta sifada sharci arrimaha soogaleetiga iyo dhaqaaladoonka ah, waxaan filayaa marka hore dee dhaqaaladoonku ma yimaadaan, iyagoo qaxootiyuun bay yimaadaanoo hay-adaha gacanta ku hayo oo dee dalka waa laynala xukumaayo oo cid kalaa hay-ado kalaa inala xukumaa. Wax qorshaysanoo in meel lagu xareeyo dadkaa la qaabilayo oo inoo qorshaysanoo in meel lagu xareeyaana ma jiro. Marka ilaa aynu isbeddel, ilaa aynu xeerarkeenna, xeerkii magangelyadoonka iyo barakacayaasha ilaa aynu dib ugu noqonno, waxaan is leeyahay wax badan oo soconayaa ma jiro. Culays badan baa jira. Culayskaa badani dee dalkana wuu ku hayaa, dadkana wuu ku hayaa, degaankana wuu ku hayaa. Taa waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay inaynu dib xeerarkii dib ugu noqonno. Xeerku markuu shaqo gale ee dhaliila godolooli soo baxaan in la awdo dib loo eegaabay u baahan tahay. Marka taa halkaasaan dhigaynaa. Qodobka labaad, wax xuquuqal bini'aadanka, xuquuqda bini'aadanka uu leeyahay baa ka mid ahoo waxaan isweydiiyaa oo aanan weli imika fahmin dadka soconaya ee soconaya tahriibka u socdaa, markaad bari ilaa galbeed u socoto waddadaa dheer bay marayaan. Dadkaa waynu aqbalnay inay ina dhex socdaan, waxaynu se u diidnay inay gaadhi raacaan. Anuu macnaha ku jira maan fahmin. Mushkiladda xuquuqda bini aadamku waxa weeye qofkii inaad celiso aanu ku dhex marin, iyo mar hadduu 1200 kilomitir soconayo inaad tidhaahdo gaadhi ha raacine idhex lugee, qalad baa ku jira. Dad badan baa bahal u cunayaan oo dayacma oo jidadka ku dhimanaya. Marka waxay u baahan tahay inaynu arrinkaa dee dib ugu noqonno. Waxaynu u baahannahay haddii ay soconayaan si official u soconayaan inay dadkeennuna dhaqaalo ka helaan. Dhaqaalo way sitaanoo dee baabuurtan qaadaysee noolka ka qaadanaysa loo fasaxo, oo at least inta halkaa Wajaale xuduudka markuu ka soo baxo gaari laga saaro oo nin immigrationka la saaro ilaa xuduudka kale waa inuu si nabada kaga gudbo ilaa boos meeshuu doono ha tage, laakiin adiga xuduudkaaga ilaa xuduudkaaga waa inaad mariso. Qodobkaa waxaan is leeyahay dee insaaniyaddaaba ku jirta inaynu aqballo qof halkaa lugaynayo oo aad gaadhi inuu raaco oo uu lacagtiisa ku raaco aad u diido. Markaa taa waxaan is leeyahay aynu dib ugu noqonno runtii. Qodobka labaad, ta saadka, waxaan is leeyahay saadka siyaabaha loo furayaa kollay qof kaar le baa fura, muwaadiniinunbaa ku lug leh, ama ha ku shaqaystaan iyaga ama ha ka shaqaystaane. Waxaana lagu maqaalaa in kaararkan ba ay kireeyaan niman muwaadiniini. Taasina waxay u baahan tahay inaynu dadkeenna ka wacyigelinno. Qodobka saddexaad ee kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, muddo badan baa in la kala xadeeyo in la qiimeeyaaba ayaa jirtay. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa xukuumaddii u dambeysayna waxaa yaallay dee gobolka Gabiley oo hadalhayn badani jirtay oo golayaasha la keenayay. Kii waxaan leenahay aynu isagana ha la keeno oo dee golayaashii ha laga dhama wixii ka dhinnaa sharciya. Dowladdiina way timi, waanay ballan qaadeen, iyaduna waa inay fuliso. Gobollada kale kala xadayntoodiiyo waxoodana iyadana waa in la raaciyo. Qodob kalaad oon halkaa degmooyinka kaga hadlayno, beryahan dambe dadku bini aadamku haddii qofku wuxuu qabto laga mahadnaqi waayo, Ilaahayna looma mahadnaqo. Golayaasha deegaanka oo ay ugu horrayso magaalada Hargeysa, Maayarka magaalada Hargeysa iyo golihiisa degaanka iyo guddigiisa fulintu shaqo aan la qaban dhowr iyo tobankii sannadood ee dowladaha hoose shaqaynayeen ayaa golaha degaanka iyo hoggaankaa haya uu qabtay. Ma mudna in la caayo, ma mudna in la dhaliilo. Waxayse u baahan yihiin in la iska rab taago oo wixii wanaagsanaaya ay qabteen lagu taageero. Waxaan arkayey iyadoo magaalada degmooyinka xaafadaha loo kala abtirinayo oo la leeyahay degmaa heblaayaa dhaqaalo badan iyo degma heblaayaa dhaqaalo badan. Ma jirto degmo degmo ka dhaqaalo badan. Magaalo keliyaynu ku wada nool lahay. Isu socodka la samaynayo waddo waliba waxay u baahantahay dadku inuu isgaadho. Kabka ugu badan ee Somaliland qaadato Berbera laga soo saaraa. Hargeysina ma bixiso, meel kalena ma bixiso. Haddana kabka Hargeysa dhaqaalaha ugu badan baa Hargeysa lagu bixiyaa. Waa ceeb baan leeyahay in la yidhaahdo degme heblaayaa lacag badan xaggee la geeyaa iyo degme heblaayaa lacag badan. Waxaan soo jeedinaynaa in laga waantoobo dadka dabada ka riixaya danaha gaarkaa leh. Shalay baynu haynay oo maayarka magaaladu uu ahaa dadka magaalo degmooyinka laga cabanayo. Dhaqaalaha ugu badanna waa bixinaysa. Maxaa ula xisaabtami weydeen baa su'aashu tahay. Waa ceeb baan leeyahay arrinkaasi, hana laga waantoobo. Qodobka saddexaad ee aan gobollada iyo degmooyinka kaga hadlaynaa, bari waa laga sheekeeyey, arrimo badan baa yaalla. Nabadgelyaduna waxay u baahan tahay marka nabadgelyo laga shaqaynayo in dhinacyada colaadda isku hayaa labadaba gacanta lagu hayo oo la wada hadashiin karo oo ay ku wada kalsoon yihiin. Waxaan filayaa innaga gole ahaan iyo Somalilandba dhinacba iminka qolada Harti iyo qolada maqaniba ay ka wada yihiin oo way ka wada maqan tahay. Waxaan Axmed Nuur kula kaftamayaa qolada Gahaylaha dhexdhexaad noqon karayso, tallaabi karaysa, bal adigu intaad ciidanka haysato horta bal xaggaa nabadda ka soo ururiyo, inana xaggan aan xoogga isugu geyno. Intaana waxaan isleeyahay qolada Gahayle iyo qolada Madhibaan iyo beelaha badan ee dhowr iyo toban beelood baa lagu sheegaa gobolka Sanaag oo deggan. Waar haddii Isaaq iyo Harti ay laba meelood u kala boodeen, bal waxaan leenahay annana aanu idinkaabne. Waxaynu u baahan nahay inaa idinku ka erga tagtaan oo isu soo dhowaysaan oo dadka barakacay ee dhibaataysanna sidii magaalada loogu soo celin lahaa, gogosha nabadda ee la dhigay ee madaxweynuhu dhigay ee qaranku dhigayna aynu u wada fadhiisan lahayn biduuni sabab, innagoo aan shuruuda iyo waxba toona ku xidhin. Marka taana aan culayska wada saarno. Dee golaheennuna xitaa beelaha hadday tegayaan oo dee Axmed Nuur iyo wax soo jeedinayaan, dee ha la gacan qabta iyaganoo sidii hawshaa oo igu fura dhuudhuublaan lahaayeen dee wixii u sahli lahaaba. Waxaan soo jeedinayaa in la qabto oo innaga lafteena qorshahaasi xaggeenna uu ka yimaado. Qodobka u dambeeya, maxaa laga baran karaa? Waxaan isleeyahay Somaliland malaa doorashooyinka ka baran mayso waxbee, iyadaa laga baranaya. Dee guddoomiyihii guddiga nabad arrimaha dibadda wuu inaga baxee. Waxay ahayd inay kooshineer qaataan oo nimankii dee inoo yimi ee wax inaga qorayay ee halkan dee yimi in waddamadoodii laga daba tago, la yidhahdo maxaa naga barateen. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dib u shaqo tagno, waar bal kuwii inoo yimi ee ina arkay ee ina darsay ee ina qiimeeyey inaynu ka daba tagno, wixii ay qoreen, ay ka qoreen doorashooyinka ay inaga barteen, innaga wax laynaga baranayaa maante, inaynu soo ururino xogtaa, dabeetana aynu inana isla wadaagno, ummadaha kalena la wadaagno.
Waxa weeye siyaasadda arrimaha gudaha qaybta koowaad, soo galaytiga iyo wax ka qabashada dadka dhaqaala doonkaa. Runtii waxa kale oo isna waxa weeye raacsan ajaanibka aan sifo sharci darra ah ku jooga ma furan karaan meheradaha. Cafwan, waxaan ka cudurdaarayaa marka ugu horraysa golo qaran baynu nahay, guddiga joogtada qaabkan ay wax u soo diyaariyaan wax laga beddelo. Intaas waa iga talo, sababtoo ah arrimaha gudaha marka laga hadlayo, shu'uunu daakhiliya iyo shu'uunu khaarijiya waa dowladaha iyo ummadaha adduunku ama system of governance-gu waa halka keliya ee waxa weeye la doonayo main pointska. Ma aha un in soo galaytiga lagu horraysiyo arrimaha gudaha waddanka xaalado badan baa ka jira. Marka intaasi waxa weeye waa iga talo, waayo ado wixii aan ka hadli lahaynba dee lama dhaafi karo, nuxurkana lagama baxo waxa qoran. Shir guddoonkaan idinku dacweynaya haddaad guddiga joogtada tihiin. Shir guddoon, dad aqoon le meesha waxa weeye ha la geeyo qolada guddiga joogtada. Arrimaha soo galeytiga haddaynu ka hadalno, Arrimaha soo galeytiga kolley waddanka nidaam baa ka jira. Waxa weeye waa in la ilaaliyo. Adduunka waynu ognahay maanta dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatooyinkaa faraha badan ee jira. Waxa weeye waddan walba wuxuu ilaashadaa arrimihiisa gudaha. Markaa soo galeytiga marka laga hadlayo, dad waxaa jira sifo sharciya ku yimaada oo processkii soo mara ama fiisayaal ku yimaada ama travel documentska, waxyaabaha saxda ah. Laakiin dad iska soo gala waddankeennu kolley waxa weeye dad badan baa soo gala. Sidaa daraaddeed qolada immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leenahay aad uga ha looga foojignaado arrinka shuruuc sharciga dadka ha la weydiiyo. Duruufo badan oo amni baa jira, kuwo dhaqaalaa jira, kuwo dhaqan dhaqaalaa jira. Dadka sida sharaftale u soo galay waddankee waxa weeye muslim iyo gaalkuu doonaba ha ahaadee, ama dimaha ku joogo gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, waxa weye qaxooti ha ku joogee, iyagana waa in lala socdo. Isdhexgalka bulshada wakhtigan lagu jira, zamankan maanta lagu jira waqti aad u fitan badan. Markaa dee foojignaantu waa muhim, waa inaan waxa weye gudaheennana ilaashanno, dadka martidaynala joogtana aynaan ku xadgudbin. Qodobka labaad, meherad ma furan karaan bay ka dhigeen dadka ajaanibkii. Dee sida ay tahay bay ma furan karaan, ma furan karaan. Taa waxba dhaaf maayo halkaa, ma u furan karaan wey. Arrimaha gudaha wax badan baanu guddoomiye ka hadlahay, laakiin waxay ku soo qoreen dhaafi mayne. Siyaasadda arrimaha gudaha kolley dowladduna way cusub tahe, insha Allah waxa weeye dee wixii talaa siyaasadda arrimaha gudaha nabadgelyada in lagu daray ahaydo arrimo badan kala xadaynta gobolladii waxay ku soo dareen iyo gobollada iyo degmooyinka. Taasina kolley dee xeer baa jira, xeerka amendment in lagu sameeyo insha Allah bidnillahi kariim.
Farqadaha uu xambaarsan yahay qodobkani wax ka qabashada arrimaha dadka soogaleetiga ah. Dadka soogaleetiga ah ajando kasta waynu kaga hadalnaa oo kalfadhi kasta waynu soo qaadnaa, haddana wax laga qabto oo muuqda ma arko, mana muuqato, mana arkayno. Horta xaqiiqa ahaan dadkaa soogaleetiga ah ee markii hore shaqada ra'iislayaasha oo keliya la wareegayna maanta aynu ka wada cabaadayno, nin walba shaqadiisii ay maanta iyo shaqadii ay lahaayeenba oo dhanba ay la wareegeen waynu dareemaynaa. Maanta xildhibaanadu waxay u badan yihiin nin soogaleetiga aada looga hadlay, laakiin awal hore anigu baa odhan jiray ra'iislayaashii baana laga qaaday, laakiin maanta tiinii baa laydinku yimi idinkana waanay soconaysaa, way imanaysaa. Run ahaan macmacaanlayaal bay furan doonaan, iska da wax kaloo. Marka inta aanay faraha ka bixin oonay haddana xaaladdu intaa ka sii gudbin, de waxa laga qabto oo xukuumadda cusub ee maanta timi waxa ka qabato, oo maayarka caasimaddu waxaa ka qabto caasimadda ra'iislayaasha laga furanayo, meheradaha kala noocnoocee laga furanayo, nooc kastaba ahaadaane, ee la siinayo, maxaan ku dhahay, shahaadada ruqsadda la siinayo, cashuurta laga qaadayo la siinayo, ruqsadda ganacsiga uu ku ganacsanayo, waxaa laga qabtataa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayarkana uu soo jeedinaya iyo xukuumaddaba. Taas waa taas. Horta waa shaqadii in laynagala wareegay, waana dareenteen maanta. Maalin horena waan idinku idhi nin walba way taaban doontaa, laakiin maantay muuqataa, maantay muuqataa. Wasaaradda, maxaan ku dhahday, immigrationkana waxaan u soo jeedinaynaa in loo yeedho oo aynu wax ka weydiinaan soo jeedinayaa, sida xildhibaankii hore ka dhawaajiyey. Iyada wasaaradda immigrationka ee wasaaradda socdaalka, laantaa socdaalkana ha loo yeedho si aynu wax uga weydiinno arrintaana, uga wada shaqayno, fadhigana aynu uga kacno inu arrintaa si aynu uga qabanno. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Meheradaha intaasaan kaga gudbaya iyaga. Kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka kole dhowr marar horena waan soo jeediya, wakhtigeedii waa la joogaan u malaynaya. Doorashooyin hadda naguma soo dhowaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka sii tabaabushaysanno, sii kala xadayno. Taana waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay ha la helo oo kala xadayntii gobollada, dee wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xukuumadduba ha ka howlgalaan oo ha la helo taana. Qodobka ku xiga, maxaa laga baran karaa doorashooyinkii isku sidganaa ee aynu ka soo gudubnay? Waxay ahaayeen doorashooyin xasaasiyaddeeda wata oo aad xamaasad u leh, haddana sidii ay xumaddu u kacsanayd mar keliya uun aayarun ay degtay oo si yaroo nabadgelya oo qurux badan Oo caalamkuna inagu majeerto ay u dhammaatay, laysugu aqbalay. Waxaa laga baran karaa oo aan anigu is leeyahay bisaylka siyaasadeed iyo dhaqa iyo qaangaadhnimada ummadda reer Somaliland ee dhinaca dimuqraadiyadda ayaa laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa in maanta oo aynu ogaanay in dimuqraadiyaddeennu ay kor u kacday oo dimuqraadiyadda curtanka ahayd maanta lugahaas ku taagtay oo caalamkuna inoo markhaati fureen. Cid kasta oo joogtay maanta doorashooyinkeena joogtay oo caalamka ka tirsan, meel kasta iyo luqad kasta waa lagu sheegay, sidii xildhibaanka hore uu sheegay, waa run, luqad kasta waa lagu sheegay, waa laynagu hadalhayey. Waxaanaynu filaynaa inay inoo dhasho in laynagu ictiraafo insha Allah haddii la idhahdo dimuqraadiyaddeenna hana qaaday doorashooyinkaas ku sidkanaa aynu qabannay mar iyo lababa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ictiraaf ku helno. Waxaan ku soo ururinayaa siyaasadda arrimaha guduhu nabadgelyada ayay ka turjumaysaa. Nabadgelyo haddii la waayo, siyaasadda arrimo guda ma jirayso. Waxa weeyaan markaa sidaa maaragtay maayarka caasimadda Hargeysa runtii wax badan buu qabtay oo muddo dheer aan waxba laga qaban oo caasimadda ah. Wuxuu mudan yahay in lagu hambaliyeeyo, in lagu garab istaago si uu ugu dhiirado inta dhimanna inuu dhammaystiro. Laakiin in la dhaliilo oo la aflagaadeeyo runtii ma soo kuma habboona baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay maayarku wax badan buu inoo qabtay, ha lala xisaabtamo oo wixii la qabanayo, wixii uu qabtay ha lagala xisaabtamo sanadkii tegey, kii ka sii horreeyey, intii uu fadhiyey. Laakiin waxaa muuqata in uu wax ka qabtay waddooyin fara badan oo caasimadda ah, waxyaalo fara badan oo dowladda hoose ay qabato ayaa jira, sida maxaan ku dhaha dad danyara oo ay guryo u dhisaan, dad danyara oo ay wax u qabtaan, dad danyara oo meelaha khatartaa sida balliyadii, balligii Daami iyo balligii maxaan ku idhahdayey meesha xarunta digaagga u dhowaa oo ay iyagana siligay ku wareejiyeen, kii Qudhacdheer oo ay dadka ka badbaadiyeen, dadkii ku daadanayay iyo xoolihii ku daadanayay iyo xawayaan ku daadanayayba, oo aan uga mahad celinayno oo wax fiican ay ka qabteen. Marka waxaan leenahay maayarka hala garab istaago oo hala sii dhiirigeliyo si uu intaa in ka badan inoogu qabto. Aad baanan maaragtay ugu bogaadinayaa. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay bogolle way cusub tahay. Dee waxaan jecel lahay in haddii Alla ka dhigo arrimaha nabadgelyada innaga ka gologuurtahaan innagu qudheennu aynu ka howlgallo gobolka Ceerigaabo. Mar labaad baan ku celinayaa, wuxuu u baahan yahay Ceerigaabo in laga howlgalo, fadhiga laga kaco.